Kani waa Cabdi Xaashi oo isku haysta milkiilaha Muqdisho kadib markii uu ka gaday Midowga Musharaxiinta fikirka ah in uu guddoomiye u noqdo. Ayaa Cabdi Xaashi waxa uu iska dhaadhacsiiyey in uu yahay milkiilaha Muqdisho, uuna iloobay in uu ku yahay Muqdisho marti, isagoo la saftay Midowga Musharaxiinta wakhtiga ay la dirirayeen muddo kororsiga, iyadoo Cabdi Xaashi uu ahaa shakhsi ay sahayeen madaxweynaha muddoxileedka uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Ayaa waxa uu fursad uu u helay qaabkii uu uga hor imaan lahaa Farmaajo, isagoo ku hoos dhuntay Midowda Musharaxiinta. Kadibna halkaasi waxa uu ka helay fursad qaali ah oo uu kula diriro madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Intaasi kadib Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay u arkeen Cabdi Xaashi in uu yahay shakhsi Waddani ah, laakiin marnaba maysa isweydiin in uu yahay siyaasi danayste ah. Cabdi Xaashi waxaa u suuro galay in uu dib ugu soo laabto kursigiisii mar labaad. Intaasi kadib, haddii Cabdi Xaashi iyo Midowda Musharaxiinta ay isla soo mareen, maxaa uu ugu abaalguday? Halkaani ka ogow. Kadib Cabdi Xaashi markii uu mar labaad ku soo baxay kursiga ayaa waxa uu iska iloobay raggii uu loolanka siyaasadeed ay isla soo galeen, ay halganka ay ku wada jireen oo laga hortegayey, iyagoo la dirirayay kalitaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa waxa uu ka aamusay Cabdi Xaashi raggii ay halganka ay ku wada jireen, isagoo u muuqday shakhsi markaasi aysan jirin wax ay ka maqan yihiin, kursigiisina haatan ku fadhiya, iyadoo ay raggaasi ay u dirireen una soo dhiciyeen inuu Cabdi Xaashi kursigaasi uu dib mar kale uu u hanto. Ayaa Cabdi Xaashi waxa uu isku arkay inuu yahay mulkiilaha Muqdisho, iyadoo ay Midowda Musharaxiintu ay u sameeyeen sida marti loo maamuuso ee gurigaaga joogtaa. Laakiinse Cabdi Xaashi muusa arkin inuu marti ku yahay Muqdisho, waxa uu isku arkay inuu yahay mulkiilaha Muqdisho. Cabdi Xaashi ayaa haatan isku dayaya fikir kale oo ah inuu mar labaad uu ka gado, iyadoo Cabdi Xaashi markiisii hore uu Muqdisho uu ku qabsan waayey shir, ayaa Midowda Musharaxiinta waxa ay u hirgeliyeen inuu Muqdisho uu ku qabsado shir. Iyadoo Cabdi Xaashi ay muddo ay ishayeen madaxweynaha uu wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo, ayaa Cabdi Xaashi waxaa bixayay cabaadkiisa, waxaana uu qayladhaan u dirayey Midowda Musharaxiinta, isagoo baaq iyo codsiba u diraya Midowda Musharaxiinta in ay garab istaagaan. Ayaa waxaa loo muujiyey garab istaag xoog leh. Kama Cabdi Xaashi kama mid aha shakhsiyaadka canshuurta ka dhiiba magaalada Muqdisho, laakiinse waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka canshuurta qaata, kadibna halkaas iyo deegaanadii uu ka soo jeeday ku maalgeliya. Cabdi Xaashi dad uguma dhintaan magaalada Muqdisho. Intaasoo fursad ah Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ka helayaa Midowda Musharaxiinta, iyagoo waayihii dambe ku howlanaa sida ay iskaga wareeji lahaayeen kala taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa waxa uu fursad u helay Cabdi Xaashi in uu iska dhadhacsiiyo fikirka ah in uu yahay milkiilaha Muqdisho. Laakiinse Cabdi Xaashi ayaa hadda waxa uu u muuqdaa inuu dib ugu soo rogaal celi doono Midowda Musharaxiinta, iyadoo haatan uu xaalka uu ku adag yahay kadib iska hor imaadkii ay iska hor yimaadeen Mahdi Guuleed. Ayaa qoraal uu shalay uu soo qoray ayaa waxa uu ku hakiyey 16 kursi ee guddoonka doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland. Ujeedka uu Cabdi Xaashi uu u hakinayey kuraastaas ayaa waxa ay ahayd in ay maamulka doorashada ay isku qabteen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee Mahdi Guuleed. Qoraalka uu Cabdi Xaashi uu soo qoray ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa lagu wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi ee SEIT iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee FIIT in la joojiyey gebi ahaanba faafinta kuraasta 16-ka ah, ayuu ku yidhi qoraalka Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi hadda waxa uu u muuqdaa shakhsi isbiday inuu yahay mulkiilaha Muqdisho, waxaana uu maankiisa uu ka saaray inuu Muqdisho uu marti ku yahay. Hadda Cabdi Xaashi waxa ay ishayaan Mahdi Guuleed. Hadda Cabdi Xaashi waxa uu u baahan doonaa in uu garab ka helo Midowda Musharaxiinta, laakiinse Midowda Musharaxiinta haatan tan wax jawaab ah kama aysan bixin dhaqdhaqaaqa uu sameeyey Cabdi Xaashi.
Qof kastoo Hawiya caawa saan ha dhaho waxyar. Maalmo ka hor guddoomiyahooda ayuu ahaa madaxda Badbaado Qaran iyo isku tagooda waxay guddoomiye u doorteen Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi Cabdimaal dhaha odayga Isaaq. Goorma uu iscasilay? Goorma uu ka tegey? Warqad kasta oo nimanka Hawiyo musharaxiinta suudadka badan ay Jasiire ka soo saaraan waxaa ku qornaa ergada Somaliland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waa in faraha lagala baxaa, waa in loo daayaa wixiisa. Cabdi Xaashi wixiisii markii loo daayey, Hawiyow, xaggaa joogi jirteen? Garoorteenna meeqay dhan tahay? Waxba kama maqnayn Cabdi Xaashi. Muqdisho dhibka dadka ku dhimanaya ma kala jecla, wax ku baaba'aya ma kala jecla. Bahal waaye carunka cuna, faahim ah, beeshiisa Isaaq waaye, waa soo jeedaa. Ganaf iyo cidyaba ku dagaalama. Ma aha la ogisi, maaha la ogisi iyo dameer farow iyo biciid maaha. Mar labaad marka aan kugu soo celiyo, nimanka horta aan daba soconno, barofesorada jaamacadaha ka soo baxay, suudadka badan, yaa ii su'aala Cabdi Xaashi intuu ku maqay, intuu ku dambeeyey? War Cabdi Xaashi intuu ku dambeeyey? War aawo guddoomiyihiinii? Laa ilaaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Anay igaartay oo yiri ninka odaga, anay igaartay, anay igaartay. Ninkii gaal jecelo haddii ilay kurunayo geela laga dhacay, anay igaartay. Waxaan rabaa xafladaha Abgaal ayaa waxaa xira kala tuura. Habargeerta xabadaa nag looga gediyaa, shiikaasha waa lagu dhex dilaa, mursaduhu waa la buurtay, ra'iisul wasaaraha 7 daqiiqa lagu tuuray, mid kalaa 2 bilood kadib la keensaday, sanad kadiba waxaa lagu haystaa gogol dhaaf ayaa lagugu haystaa xaaraam ah. Waa fiirsanaysaa, qof milkiile ah ma u baahdaa inuu cuskado qof kale? Madaxda musharaxiintu ma awoodaan inay ama nin Raxan weyna ama nin Daarooda ama nin Isaaqa guddoomiye ka dhigtaan maani guddoomiye ma noqon karaan. Raaciyadaan nahay, raaciyadaan nahay. Kuwa odayaalka oo Hawiyo Muqdisho sheegta oo maalin kasta ka dhaarta, hal bariga ma loo qabanayo. Cunuga Muqdisho ka cabaada oo bajaaj wada, saacaddii la rabaa la dilaa, qofkii la rabaa guriga loogu dhacaa, waddada saacaddii la rabaa la xirtaa, Farmaajo xilliguu rabaa haystaa, siduu rabaa ka yeelaa. Gogashayaan nahay aniga, gogashayaan nahan ku xanuunsaday, waa ku xanuunsaday. Waxaan rabaa markii xanuunka inaan iska saaro. Annaka gogasha Muqdisho maahin, Abgaal gogasha Muqdisho maaha, Mudullood gogasha Muqdisho maaha. Beenay sheegeen. Gogol rageed waa nabad, gogol rageed waa nabad, gogol rageed waa nabad. Muqdishona nabad maaha. Muqdisho laguma doorto senatar Hawiya, Muqdisho laguma doorto senatar haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaa lagu doortaa senatarre Isaaqa iyo kuwa Yaman ah, shaanshi iyo qashina. Sidaa awgeed Muqdisho waxaa iskale ninka lagu doorto, xildhibaankiisa lagu doortaa iskale. Muqdisho waxaa iskale ninka lagu doorto. Muqdisho waxaa iskale Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi ayaa iskale. Ha, ninka yidhi Hawiyoo dhan anaa guddoomiye idiin noqonaya, musharaxiin haddaad tihiin, ha lama qaadan karo kursigayga. Kursigiisa markii la siiyena jeega jeega u seexday, landheere mac salaamo. Qashinka waa laga tagaa, fiiri, raaciyadda waa laga tagaa. Qofka raaciyadda looma baahdo, raaciyadda looma baahdo. Raaciyadda waa laga gudbi karaa, laakiin waxaan laga gudbi karin originaalka. Cabdi Xaashi waxau ahaa originaalka magaalada Muqdisho iskale, waa ninka lagu doorto. Fiiri adiga, fiiri, hadhow dambe gabadha Hawiye, wiilka Hawiye maxaa ku hadli doontaan? Muqdisho adiga maa lagugu doortaa? Maya. See u sheegaya marka? See ugu sheegaya Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed iyo Carab Muqdisho anaa iskale? Miyaa lagugu doortaa? Maya. Senatarkaaga miyaa lagu doortaa? Maya. Adiga maa isku doorta? Maya. See u leedahay? Waa ujeedaa, gacanta waa laga bixinaya. Muqdisho Isaaqaa lagu doortaa. Yaa kale? Qofka meesha lagu doorto uu iska leeyahay. Constituencygaaga waa meesha lagugu doorto, waa meeshaad isku dooratid, waa meeshaad xorta ku tahay, waa meeshaan lagaaga adkayn, waa meeshaad ku adag tahay, waa meeshaad bedeli kartid, waa meeshaad gogasheeda leedahay, waa meesha qofka kugu martida oo ku ixtiraamayo. Hawiye Muqdisho maayakaa marti ku ah mise martiyaa loogu yahay? Marti haddaa maqashid waa ninka shir aan qabsan karin, waa midka shirka uu qabta la kala tuuro, waa midka gabadhiisu ooyeyso, waa midka gabadhiisa lagu kufsado, waa midka keligiis la baado, waa midka keligiis canshuurta laga qaado, waa midka keligiis la dilo, waa midka keligiis la ilhaanaysto, waa midka sharcilaan lagu haysto, waa midka gogol dhaaf iyo gogolba lagu isticmaalo. Kaasaa la yidhahdaa qofka aan milkiilaha ahayn. Qofka milkiilaha ah waa qofka saacaddow raba jooga, waddadou raba xirta, qofkau raba xira, qofkau raba dila, qofkau raba doorta, qofkau raba diida, qofkau raba soo saara. Kan la dagaashan intuu u yeero, waryaa meela shaqeyna intuu yidhahdo, waa kula shaqeyna uu leeyahay. Midka wax bedelaa la yidhaha milkiile. Hawiye ma la bedela mise isagaa wax bedela? Rooble ma bedelan yahay? Fiir, gabdhaha nagaa lagu kufsaday, waa lagu dilay, Qaali Guhaadaa ooyeysa, Rooblaa noo dhaartay, waa la bedelay. Tan Qadar aadin ha ii qaban. Ha fiiri, original maaha milkiiluhu, waa original. Milkiil haddaa maqashid, original waay. Milkiile haddaa maqashid, waa qofkaan isbedelin. Milkiile haddaa maqashid, waa qofka wuxuu diidana ay socdaan, wuxuu doonana ay socdaan, qofka ballanta qaada. Ma dhaarta maalin kasta milkiiluhu, maalin kastana ma faano. Ha, ninkaagii aan ahay, naagtaadii horaan ahay, ilmahan kuu dhalay, naagtaadii horaan ahay, adoo faqriha isqabi jirnay, markaa lacag hesha maa inace, saasaan dhownaa.
Laakiinse Midowda Musharaxiinta haatan tan wax jawaab ah kama aysan bixin dhaqdhaqaaqa uu sameeyey Cabdi Xaashi. Waa tahay daawada, warbixinteena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawada, ha ka iloobin inaad muuqaalkan baraha bulshada aad kula wadaagtay asxaabtaada, adoo ku sheergaraynaya nooc kasta uu yahay baraha bulshada. Nabadgelyo.